Hello, welcome to Grand Online Academy. My name is Mohammed, and I am one of the teachers at Grand Online Academy. In today's lesson, we're going to be talking about conditionals, particularly zero conditionals, as you can see on the board. Before we begin, I'd like you to share this lesson with your friends and family. And the other things that we are taking new English online classes. So if you're interested in that, you can contact us on the numbers here on the video. Thank you. Dhammaan kusoo dhawaada Grand Online Academy. Magacaygu waa Macalin Maxamed. Waxaan ka mid ahay macalimiinta Grand Online Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashar grammar ah oo ku saabsan conditionals. Weliba waxaynu qaadan doonaa gaar ahaan zero conditionals, insha Allahu tacaala. Intaynan dabcan casharka gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad casharka la wadaagtaan asxaabtiina iyo qaraabadiina. Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa inaanu qaadanno fasallo cusub oo English online ah. Haddii aad jeceshahay inaad Englishka online ku barato, fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashadda. Aad baad u mahadsantihiin. Okay, and now let's begin. Like I said earlier, today we will be talking about zero conditionals, which is a type of the conditionals. Okay, there are generally four types of conditionals: zero conditional, first conditional, second conditionals, and third conditionals. In this lesson, we will be focusing on the first one, which is zero conditionals. Okay, marka conditionalsku waxay u qaybsamaan afar: waa zero, first, second, and third. Afartaasi u qaybsamaan. Maanta waxaynu qaadan doonaa ka ugu horeeya oo ah zero conditionals. Good. So the question is, what are conditionals? Okay, conditionals are sentences that express the ideas that one thing depends on the other thing. Okay? Marka conditionals waxa weeyaan waa shay shardi ku xidhan weeyaan. Okay. Shaygaasi dhici maayo ilaa shaygaasi la qabto. Marka shardi baa ku xidhan. Marka dabcan waa jumladaha ka warrama shardiga. Good. Marka maanta qaybtan qaadana waa zero conditionals oo ka hadlaya facts. Wax xaqiiqa inta badan. Okay? Zero conditionals talks about facts or things that are very likely to happen. Wuxuu ka hadlaa waxyaalaha markaa xaqiiqda ah amaba dabcan sidaasoo kale ay markaa u badan tahay inay dhici karaan. Good. Marka we'll be basically having a look at the sentences. Jumladaha ayaan eegi doonaa. Ugu horreyn waxaan doonaya inaad fahanto, marka jumladdu waxay ka koobnaanaysaa laba qayb oo sida caadiga loo yaqaano if clause iyo main clause. Ama sida halkan ka arkaysan waa if, haddii af Soomaaliya waa shardi bay sheegaysaa ereygani, shardi buu ka waramaya, shay shardi ku xiran. Marka if plus condition plus result. Marka waa ifti oo markaa ifta shardiga ku xiran, condition oo dabcan xaaladii, iyo result oo markaa sheegaysa wixii soo baxay. Good. Let's have a look at the examples. So number one is if you heat ice. If you heat ice, haddii aad kulayliso ama dabcan waxa weeyaan aad bayliso ice, barafka, maxaa dhacaya? Marka qaybta koowaad ee ifta la socoto waxaa loo yaqaanaa if clause ama condition ba. Waa if plus condition bay ka koobantahay. If waa kan oo lagu daray the condition, ama waxaa loo yaqaanaa if clause. If clause. If you heat ice, haddii aad kulayliso ama dabka aad saartood bayliso barafka, ice, it melts. Maxaa dhacaya? Intan waa the result, wixii soo baxay, maxsuulkii. It melts waa maxay? Uu dhalaalayaa barafku, uu dhalaalayaa, biyo ayuu noqonayaa, liquid buu isku bedelayaa. It melts, that is not going to be a full sentence or it's not going to make any sense. Jumlad dhammaystiran maaha it melts. Ama dabcan waxa weeyaan actually marka basically it's independent, wax kala istaagaya maaha. If you heat ice, haddii aad barafka kulayliso, maxaa dhacaya? Shardi baa ku xidhan. It melts, wuu dhalaalayaa. Xilmu marka ice ku dhalaalaya waa marka aad heat garayso ama aad bayliso. Good. Marka qaybtan waxaa la dhahdaa if clause, qaybtan waxaa la dhahdaa main clause. Good. Number two, if people eat too much. If people eat too much, okay, Haddii dadku ay cunto badan cunaan, haddii ay markaa dabcan cunto badan cunaan, markaa tan waa if clause-ki weeyaan ama waa the condition, conditionki weeyaan. They get fat. They get fat. Marka waa maxay? Way cayilayaan ama way naaxayaan. Good. If people eat too much, they get fat. Way cayilayaan ama way naaxayaan. Good. Marka waa maxay? They get fat, way naaxayaan. Xilmay naaxayaan? When they eat too much. Markay cunaan cunto badan bay naaxayaan. Good. Babies cry. Babies cry. Caruurta way oydaa. If they get hungry. If they are hungry. Haddii ay gaajoonayaan, dabcan caruurta way oydaa. Sida normally lagu yaqaano ma hadli karaan. Babies can talk, laakiin they cry, way ooyeen. Okay. Marka as you can see on the board right now, saad ku aragto labada markaa jumladooda hore if baa soo horeysay ama main clause, if clause-ka ayaa soo horeeyey. Halkan jumlada saddexaad saad ku arkaysana waa maxay? The result ama main clause ba xagga hore yimiday. Good. Marka xaggan basically labadan halkaa waxa ku jira waa comma, comma. Marka hakad baa ku jira. Haddii if the if clause comes first, haddii if clause uu xagga hore soo maro, maxaa la raacinayaa? Comma. And as you can see right now here, sidaad ku arkaysa jumlada saddexaadna, there is no comma at all. Wax marka hakada kuma jiro. Marka waxaad ogaataa haddii if clause-ku uu soo horeeyo, comma la raacinaya. Haddii basically main clause-ku soo horeeyana, there is no comma. Marka comma ma jirto ama waxba lama raacinayo. Babies cry. Marka waa maxay intani? This is the result, waa maxsuulkii weeyaan, waa wixii soo baxay, ama waxaa loo yaqaana in other words main clause. If they get hungry ama if they are hungry, haddii ay gaajaysan yihiin, caruurta way oydaa. Marka if they get hungry, this is the if clause, and now it came at the end, xagga dambe ayay soo martay. Good. Marka there is no comma. That is the only difference between this sentence and this sentence. Farqiga keliya u dhexeeya markuu if clause-ku soo horeeyo iyo markuu main clause-ku soo horeeyo waxa weeyaan haddii if clause-ku soo horeeyo, comma lagu daraya. Haddii main clause-ku soo horeeyana, comma laguma darayo. Saas jumladdu isku furnaanaysaa. Good. And we basically reverse them. We can reverse them. We can bring the result or the main clause at the very beginning of the sentence. Waana wax iska caadiya, waa la isweydaarin karaa. Main clause-ka oo qaybtan if la socon ah ama resultka loo yaqaano xagga hore waa la keeni karaa. Wax isbedelaya ma jiro, macnuhu waa halkiisii weeyaan. Keliya wax isbedelaya hakadka, comma. Good. Let's carry on and kusii soconno. People die. Dadku way dhimanayaan. If they don't eat, dadku haddii ayna waxba cunin way dhimanayaan. Good. And that is actually fact, waana wax xaqiiqa weeyaan. There's a comma if the condition comes first. Okay, comma ayaa lagu darayaa haddii uu if clause-ku xagga hore soo maro. If the condition or the if clause, haddii conditionka ama if clause-ku xagga hore soo maro, there's a comma. Comma ayaa lagu darayaa. Good. Now, so as you can see, zero conditionals talks about facts or things that are likely to happen or very likely to happen. Wuxuu ka hadlaa marka zero conditionalsku waxyaalaha xaqiiqda ah ama dhacdooyinka dhabta ee dhaca weeyaan. And sidaad sidoo kale arkaysaan jumladan ama sentencekan, the tenses that we use, tenseyadan isticmaalay waa present simple. Present simple ayaynu isticmaalnay, which talks about what happens every day or things that happen regularly. Marka present simple inta badan wuxuu ka hadlaa ama sida caadiga wax soo noqnoqonaya ama xaqiiqa. Marka qaybta if clause iyo main clause-kaba waxaynu la isticmaalnay present simple. So imika if clause waa present simple, main clause-kana waa present simple. Marka zero conditionals wuxuu kaga duwan yahay the other types, isaga wuxuu ka hadlaa facts, wax xaqiiqa. So now as you can see in the board, all these sentences are talking about facts or things that are very likely to happen. So this is the end of the lesson. So mashallah, if you're interested in it, you can contact us on the numbers here on the video. Thank you very much. See you next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.